Wasiirka Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda Somaliland Yuusuf Maxamed Cabdi ayaa maanta kulan la qaatay guddida joogtada ee Golaha Wakiilada iyo Guurtida Somaliland. Kulankaasi oo ay warbaahintu dibadjoog ka ahayd ayaa wasiirka wasaaradda horumarinta Yuusuf Maxamed Cabdi uu uga warbixiyey warbaahinta kulankaasi waxa uu daarnaa.
Waxaa aad iyo aad maanta sharafi ah inaan golaha guurtida iyo golaha wakiilada labadaba la kulannay. Golihii guurtida oo iminka aan wada joogno, Sultaan Ismaaciil iyo Xildhibaan Indho Indho iyo guddoomiyahoodii iyo dhammaan xubnihii kale oo dhan, si wanaagsan oo waafiya ayaanu wax walba isula dhignay halkii ay lahayd, isna afgarannay. Aad iyo aadna waan ugu faraxsanahay in isafgarad iyo isfaham waafi ah oo golaha guurtida iyo bahda wasaaradda horumarinta maaliyadda uu dhex maray. Arrimihii aan ka wada hadlanayna si wanaagsan bay noogu dhammaadeen. Aad iyo aad ba umahadsantihi.
Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa wasiirka maaliyadda ama horumarinta maaliyadda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo maanta aanu ku kulannay xafiiskayaga guddida joogtada golaha guurtida Jamhuuriyadda Somaliland. Kulankayagii wuxuu ku soo bilaabmay kuna dhammaaday si khayr qabta, is-afgarad buu ku dhammaaday. Kolley waad ogtihiin wada shaqaynta ka dhaxaysa labada gole, golaha xukuumadda iyo golaha guurtida, waa isxog waraysi xaaladaha dalku ku jiro, gaar ahaan mas-uul kasta oo qaranka mas-uuliyad u haya, hay-adda uu mas-uulka uga yahay inuu golaha warbixin ka siiyo si goluhu xoogaa lagu noqdo xaaladda dalka iyo wixii tala uu ka bixinayana uu ka bixiyo. Si weyn baanu isku afgarannay, waraysi fiican baanu la yeelannay, isna warbixin qiimale buuna siiyey. Wada shaqaynteeduna way sii socon doontaa. Aad iyo aad buu wasiirku mahadsan yahay. Wasiir Yuusuf, aad iyo aad baad mahadsan tahay. Allah kugu garab galo xilka qaranka aad u hayso.
Caydaruus Maxamed Axmed, Ariel TV, Hargeysa.